Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa nin xukumay caalam alislaami, Africa, Aasiya iyo Yurub isku jirto. Ninkan xukunka wuxuu qabtay asigoo 25 sano jiro. 47 sano ayuu xukunka hayay. Wuxuu noqday boqorka ama suldaanka ugu xooga weyn caalamka dhan. Reer Yurub waxay u yaqaaneen suldaanka cadiimka ah. Reer sharqiga ama Turkiya dhinaca kalena waxaa laga yaqaanay suldaanka qaanuunka jideeyey ama qaanuunka si fiican ugu camal falo. Ninkan waa ninkii badbaadiyey muslimiintii Andalus ka soo qaxday. Ciidamadiisa markii Baxril Abyad Almutawasit ama badda dhaxa markay marayeen ay Yurub agtay soo marayeen, kanaa'ista Yurub ku taalo xataa gambaleelka ma yeeri jirin, cabsi ay ka cabsanayeen ciidamadaas. Ninkan wuxuu furtay meel ama waddan Maxamed Alfaatix furan waayey, markuu galay lagu soo jibiyey. Boqorkan waxaa ka soo doontay mucaawano ama caawinaad ka soo doontay boqorka Faransa. Markii la qabtay yiri kaalina badbaadi. Warqad uu qoray keliya ayaa boqorkii Faransa lagu soo deeyey. Haddaba ninkan yaa
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koobaad oo ka sheekeynaysay suldaankii weynaa, Suldaan Suleymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, saas maya soo maahan, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waa suldaankii 10aad oo ahaa suldaankii Dowla Alcuthmaaniya, ahaane khaliifada labaad. Khaliifa iyo suldaan maxay isdhaama waa sheegi doonaa insha Allah. Khaliifada labaad ama amiir almu'miniinka labaad oo soo maray Dowla Alcuthmaaniya. Haddaba suldaankan goormuu dhashtay? Siduu u tarbiyoobay? Culimmadiisa yay ahaayeen? Muxuu ummaddan u qabtay? Siduu xukunka ku qabtay? Su-aalooyinkaas ayaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Magaciisa waxaa waaye Sulaymaan Alawal ibn Saliim Alawal ibn Baayaziid Athaani ibn Maxamed Alfaatix. Sulaymaan Alqaanuuni aabihiisa waxaa la dhahaa Saliim Alawal. Saliim Alawal wuxuu ahaa suldaan. Kadib waxay isku dhaceen Dowlat Al-Mamaaliik oo Masar xukumaysay. Dowlat Al-Mamaaliik waa maraan ka sheekeyn doonaa iidan, waa dowlo oo maasha Allah difaacday islaamka, caalam alislaami difaacday.
Qutusa ka mid ahaa, ninka Tataarka jibiyey ayaa kamid ahaa. Dowladdaas maran gooni aga sheekeyn doona, dowlad la yaab leh waaye. Waa dowlad ciidan isu tagay keliya un bay ahayn, military un bay ahaayeen. Almuhim, waxaa isku dhacay Sultaan Alawal iyo waxaa isku dhacay Saliim Alawal oo suldaanka ahaa iyo dowlat Al-Mamaalik ayaa isku dhacay. Dan markay isku dhaceen, suldaankii Cuthmaaniga ahaa oo la dhihi jiray Sultaan Saliim Alawal oo dhalay Suleymaan Alqanuuni, ninka maanta ka sheekeynayo ninkii dhalay, ayaa wuxuu ka guuleystay marka dowlat Al-Mamaalik oo Masar xukumi jirtay. Sidii ayuu Masar ku qabsaday uu ku raaciyay dowla Alcuthmaaniya. Dowlat Al-Mamaalik marka waxaa la joogay nin oo suura ah, yacni oo Cabaasi ah. Ayaga ninka Cabaasiga waxay meesha u kaysteen si ay ku helaan ghitaa sharci. Caalamka weligeed waa jiri jiray ghitaa sharci, waa jira. Hadda caalamka og tahay dowlad haddaan la ictiraafin, Maraykanka, Yurub uusan ictiraafin, si kastay awood u leedahay ma lama yaqaano, ma jirto. Dadka hore calaam wax saas oo kale ay lahaayeen. Dowlad haddaysan haysan ghitaa sharci aysan haysan, dowlad ma ahan, waa dowlad goboleed ama burcad meel qabsatan bay ahaayeen. Marka dowlat Al-Mamaalik waxay sameeyeen ninkii Cabaasiga ahaa, maadaama dowla Al-Cabaasiya, dowla Alkhilaafa Al-Cabaasiya oo Baqdaad joogtay ay burburtay, ninkii la dilay axfaadiisa mid ka mida ayay keeneen. Waxay dhaheen: "Adigaa khaliifat almu'miniin, annagana waa kaa hoos shaqaynaynaa, hadalka dhan adaa iska leh." Sawir meel la keestuu ahaa. Ayagaa waxay raba samaysanayeen, laakiin waxay u keeneen waxaa waaye caalam alislaami soo loo aamusiyo, khaliifa Alcabaasiyana maamulo, annagana asaan ka hor shaqeynay. Ninkii Cabaasiga ahaa marka markii uu suldaankan weynka oo Sultaan Saliim Alawal Ibn Bayaziid Athani Ibn Maxamed Alfaatix markuu qabsaday, dabcan nin la yaqaanuu ahaa, dowla Alcuthmaaniyin waa la yaqaanay, dowlad awood leh ahayd. Markuu u qabsadeen, waa u imaadeen, asigana wuu soo dhaweeyey. Kadib wuxuu siiyey marka seeftii iyo wuxuu siiyey maradii khilaafaduu siiyey iyo magaciiuu siiyey. Wuxuu yihi: "Maanta wixii ka bilowdo idinkaa khaliifat lmuslimiin. Ani khaliifa soo mahan, amiir lmuminiin soo lama dhihi jiran? Haa, magacii idinkaa idinku wareejiyey, Sultaan Saliim Alawal. Suldaan keliya soo ma ahayn? Haa, maanta waxay ka dambeeya waxaa tahay amiirulmu'miniina tahay. Marka qofkaa hoos hadli kara ma aha, anigana retire niman qaadana, waa taqaacuday asigane." Marka Saliim Alawal sida ayaa lagu bixiyay sultaanka amiir almu'miniin alawal. Suleymaan ninkaan ka hadlayna marka wuxuu amiir almu'miniinka labaad. Sultaan Suleymaan Ibn Saliim Ibn Bayaziid Ibn Maxamed Alfaatix oo ah suldaankii 10aad oo dowla Alcuthmaaniya ahaane amiir almu'miniinkii labaad oo dowla Alcuthmaaniya, wuxuu dhashtay 6da November 1494 miilaadiga markay ahayd, magaalo la yidhaaho Trabzon ayuuna ku dhashtay. 7 sano markuu gaaray waxaa loo diray madaaristia loo diray. Dabcan dadkan dowla Alcuthmaaniya waxay dowlo islaamiya ahayd. Cunuga ilaa madrasa taxfiid Qur-aan la geeyey, sheekh loo geeyey, madaaris kale lama geen jirin. 7 sano kadib waxaa la geeyey madaaristia la geeyey oo culammada waxay barayeen. Kadibna waxaa la geeyey madaaristii nidaamiga aheedaa la geeyey. Sidii ayuu kusoo bartay ilaa uu yimaado rudba 15 sano uu yimaado. Kadibna waxaa loo dhiibay asoo 15 sano jiro ayaa waxaa loo dhiibay magaalo madax laga dhigay. Salaadiinta Cuthmaaniyiinta waxay sameyn jireen cunuga intuusan suldaan noqonin meelaa lagu baroobeyn jiray. Qofkii marka taf noqdaa marka xukunka loo dhiibi jiray. Cunuga marka 15 jirka meelaa loo dhiibay. Magaaladii wuxuu ka dhigay magaalo toosan uu ka dhigay. Bal intaa kelima, ciidamadii oo intishaariya la dhihi jiray ayaa jeclaadeen. Ciidamadii wuxuu la noqday saaxiib la noqday. Nin wuxuu noqday marka qaa'id ah, shacbigii, culimmadii iyo ciidankiiba kasbaday. Intuu madrasada dhiganayay waxay isbarteen wiil oo asina aada u caqli badnaa, very smart ahay, oo la dhihi jiray Ibrahim Baasha. Waa ka sheekeyn doonaa insha Allah, calaa haamisha ayaa sheekeyn doonaa Ibrahim Baashada. Meesh siduu hoosuu ka bilaabay meesha u sarreeyuu gaaray, haddana meel xuna u dambeysay. Ninkaasna waxyar waa taaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markii la gaaray 22-ka Sebtembar sanadkana ahaa 1520, waafaqsan 20-ka bisha Rajab, sanadkana ahaa 926, waxaa dhintay suldaanka maanta rabna inaan ka sheekeyno aabihiis Saliim al Awal, ama sultaankii sagaalaad oo Cuthmaaniyiinta ahaa iyo khaliifada ugu horreysay oo Cuthmaaniyiinta ahaa. Isla markiiba waxaa la wargeliyey wiilkiisa oo ahaa Suleymaan, ninkaa maanta ka sheekeynayno, laana Saliim halkan wiiluu ka lahaa, wiilal kale maba laheenbo. Wiilkaasaa la wargeliyey.
Wuu yimid, sidii ayuu xukunka ku qabtay. Markuu xukunka qabanayana wuxuu ahaa 25 sano. Dabcan boqoradii reer Yurub, gaaladii, waxay maqleen Suldaan Saliimkii laga baqaayay, dowlat almamaaliik intaan sano soo jirtay qabsaday oo hiibada lahaa, inuu dhintay, cunugiisoo 25 sano jiro keliya loo dhiibay. Way farxeen oo waxay bilaabeen marka inay khiyaano sameeyaan. Ay rabaan wiilkan khibro badan mala, 25 jir waaye, aan ka tuurno dowladdiisana aan jijibino ayay go'aansadeen. Haddaba suldaankeenna, Suldaan Suleymaan Alawal, Suleymaan Alqaanuuni, Suleymaan Alacdam, Ibn Saliim Alawal, Ibn Bayaziid Athaani, Ibn Maxamed Alfaatix, muxuu samayn doonaa? Dowladdan oo loo dhiibay asoo 25 sano jiro, halkuu ka bilaabi doonaa, halkuuna gaarsiin doonaa? Dadkan u tashtay muxuu ku samayn doonaa? Magaalo keliya u tashatay mise qaalo guddoomiye goboleed qaar ka mid ahna way u tashteen? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel wal adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo qisadii Sultaan Alcadiim, Sultaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas maya, soo maahan? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Sultaan Suleymaan Alawal Ibn Saliim Alawal Ibn Baayaziid Athaani Ibn Maxamed Alfaatix, suldaankii 10aad oo dowla Alcuthmaaniya ama Alkhilaafa Alcuthmaaniya ahaa, khaliifadii labaad oo khaliifat almuslimiin ah. Waa kasoo sheekeynay. Haddaa rabti taariikhdiisi iyo dhalashadiisina ogaat, waxaa ku noqota xalaqadii lasoo dhaafay. Xalaqada dhammaadkeeda su-aalaha isweydiinay, waxaan dhahnay suldaanka 25 jirka ah markuu xukunka qabtay, qof walba markuu xukunka qabto waa lagu kaca, dadaa ku kacay, dadaa ku kacay, dadka ku kacayay yihiin. Suldaankane Suleymaane muxuu sameeyey? Walaalayaal, suldaankeena Sultaan Suleymaan Alqaanuuni xukunka wuxuu qabtay 22-ka Sebtembar 1520. Wuxuu bilaabay marka dowladdii inuu kala fariisiiyo. Qofka ugu horreeyay ku kacay wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Alghazali. Ninkan Ghazali la yidhaha wuxuu xukumi jiray Shaam, uu xukumi jiray, asaa madax ka ahaa, governor ahaan uu ahaa. Wuxuu bilaabay marka ciidama inuu aruursado, uu yidhaaho aniga mustaqilaan keliya suldaan, suldaan oo Suleymaan maba ictiraafsanibo. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni wuxuu go-aansaday haybati dawla inuu qof walbo uu dareensiiyey. Ciidan uu kaxeeyey asiga wado, ninkii wuu qabtay amaami almala, waa la dilay ninkii, sidaana loo xoreeyey. Qaar waa baqeen, waa la kala istaagay. Asultaan Suleymaan Alawal markuu dhameeyey Shaam dhameeyey, uu ku noqday caasimadiisa uu ku noqday, waxyar kadib haddana waxaa iswaalay nin la yidhaaho Axmed Albaasha oo Masar mas-uulka ahaa. Asina wuxuu bilaabay inuu goosto Masarna. Aabihiis suldaankan aabihiisu baaba soo geliyay. Ka hor waxaa xukumi jiray dowlad la yidhaha Mamaaliika ayaa xukumi jirtay. Suldaankan aabihiis ayaa kusoo daray, asina wuxuu rabaa inuu goosto. Sultaan Suleymaan wuxuu u diray alwasiir Alacdam uu u diray Axmed Ilbaasha, thawradiisana meeshaa lagu burburiyey, asigiina sidiyaa lagu dilay. Wax yar kadib haddana waxaa bilaabay nin la dhihi jiray Aljalabi la dhihi jiray oo Quuniya. Quuniyana waxay ahaan jirta caasimadii dowlata Salaajiqa oo ka horreysay Turkiya, ka horreysay dowlad Cuthmaaniya intaan asaasmin. Meeshaas ayuu maamuli jiray, xoogoo shiicana wuu ahaa. Wuxuu bilaabay marka asina inuu goosto. Intaa kelima ninkan ciidan badan uu aruursaday oo 28,000 ah, laakiin Suldaan Suleymaan wuxuu go-aansaday haybati dowla Alcuthmaaniya inay cirka joogto, qof walba dowla Alcuthmaaniya markuu maqlo inuu salaan taago. Ciidanuu ka haystay, Jalabina sidaa lagu edbiyey, Quuniya iyo intuu xukumayna sidii ayaa dowla Alcuthmaaniya lagu hoos keenay. Asultaan Suleymaan Alawal go-aankiisa marka hore wuxuu ahaa dowla alislaamiya dhexdeeda marka hore qashin ku jiro inuu nadiifiyo, mideeyo intuusan banaanka aadin. Khudwada labaad uu bilaabay waxay ahayd marka caalam alislaami inuu soo mideeyo. Wuxuu tegay Libiya oo waxaa haysatay Burtuqaalka iyo Sbania ayaa la dagaalamaya muslimiinta. Libiya dhan ayuu xoreeyey. Tunis Qeybteeda ugu badneed dhan wuu xoreeyey. Baxril Abyad Almutawasit, labadii meel ugu muhiimsan markuu soo xoreeyey kadib, wuxuu usoo gudbay Baxril Axmar, badda Cas ayuu usoo gudbay. Cadan oo ayagana Burtuqaalka ay ku dagaalamayeen, ay rabeen inay qabsadaan, ayuu ka difaacay. 100 madfaciyo ayuu geeyey iyo ciidan dhan ayuu aga soo tagay Cadan. Kadib markuu xoreeyey, Burtuqaalkana ay sii bateen, ay rabeen inay dagaalamaan, laba dowlo kale ayaa kusoo darsantay oo Jasiiratul Carab ku taalo. Labadaas dowlana waxaa waaye Saltanatu Cumaan. Saltanatu Cumaan waxay hoos imaatay iidan Alkhilaafa Alcuthmaaniya ayay hoos timid. Ciidamadeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda waxay hoos keentay marka ciidamada oo Sultana Cuthmaan ayay hoos keentay, dowla Alcuthmaaniya ayay hoos keentay. Isla markii Qatar ayaa kusoo darsantay iyadana Jasiiratul Carab. Marka Qatar, Cumaan iyo Yemen, Cadan dhinacana wuxuu ka qabtay marka Burtuqaaliyiinta uu ka ilaaliyay. Africa kuusoo hirtay marka dhinaca Africa. Isla markii Sultaan Suleymaan Alqanuuni wuxuu aaday Eritrea, uu qabtay Eritrea, uu ciidan geeyo suu aaga ilaaliyo dadkan Burtuqaaliyiinta aga ilaaliyo. Kadib Jabuuti uu tagay oo ciidamo wuxuu geeyey oo islaamiyu geeyey. Kadibna wuxuu geeyey Soomaaliya uu geeyey. Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti dhinaca Africa, Khaliij Cadan iyo Baxri Alaxmar suu aaga ilaaliya ciidan ayuu geeyey. Saddexdaas dowlana waxay hoos imaadeen Alkhilaafa Alcuthmaaniya. Hadda marka sultaankeena Sultaan Suleymaan ibni Saliim Alawal ibni Bayaziid Athani ibni Maxamed Alfaatix caalam alislaami wuu isku xiray. Haybat dowlana wuu faraday. Qof walba wuu yaqaanaa dowla Alcuthmaaniya, dowla Alcaliya wuu yaqaanaa. Wuxuu bilaabay marka inuu ku fikiro Yurub inuu bilaabo suu islaamka uu ku gaarsiiyo. Laba meelaa marka aada u xoog badana joogto: jasiira la dhihi jiray Jasiira Rodos la dhihi jiray, oo ay degan yihiin dad oo qasaawisa, Yuxana nin la yiraaho Alqis Yuxana Boolos la yiraaho, ciidamo uu ku haysto oo doomanka muslimiinta eber ka dhigi jiray, oo meel ku taala jasiirad hadda waxay ku taala Yunan ama Greek ku taala. Waxaa kaloo jirto Bulgaria, meeshii awowgiisa Maxamed Alfaatix rabay inuu furto oo furan waayey, meeshii islaamka ka hortaagan inay gashay Oroba Sharqiya ay gasho. Labadaas meel halkuu ku bilaaba Asultaan Suleymaan Alqaanuuni? Asigoo arrintii ku fikiraayo, waxaa soo gaartay suldaanka ama boqorka Majar ama Hungary sida loo yaqaano, Louis Athani, inuu ka baxay ballantii uu aabihiis la galay Saliim Alawal, uu yidhi waxaan idiin siinaya malahan. Kadib sultaankii Suleymaan wuxuu qoray warqad, wuxuu u diray rasuul u diray, uu dhahayo: "Maqal, islaamka qaado, jizya bixi ama dagaal." Ninkii boqorkii Majar waxaan dad sameynin uu sameeyey. Safiirkii dhan oo meliga suldaanka Cuthmaan uu diray, safiirkii dhammaa oo Sultaan Suleymaan Alqaanuunu diray, warqaddii markuu ka qaaday, intuu jawaab soo sii lahaa wuu dilay. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni arrintiiyuu maqlay: safiirkaagii waa la dilaa layidhi aad dirsatay. Ninkii intuu kuu soo jawaabi lahaa safiirkaagu dilay. Suldaankii wuu xanaagay, wuxuu yidhi: "Khalaas waaye, tafaxa alkayl, ciidamada ha la diyaariyo." Ciidamadiyaa la diyaariyey. Suldaanka naftarkiisa arrintaas tawaliyey. Haddaba Sultaan Suleymaan Alqaanuuni muxuu samayn doonaa? Ninkan mujrimka Louis Athani la yidhaahdo oo ciidamada ugu xoog badan Oroba Sharqiya haysto, ciidamadiisa 637 sano ayay jirtaa dowladda ciidamadaas oo uu haysto Majar haysata, muxuu samayn doonaa? Dagaalkan uu qaadayo maxaa la dhahaa? Taariikhdan halkuu ka gali doonaa Suldaan Suleymaan Alqaanuuni? Dagaalkaas meeqay ku qaadan doontaa? Guushuu soo gaari doontaa uu soo gaari doonane maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ka sheekeynaysay suldaankii weynaa Suldaan Suleymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa "Waarimay sidee war ha kaa haro", saas maya soo maahan, barnaamijkii ahaa "Waarimay sidee war wanaagsan ha kaa haro". Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Suldaan Suleymaan Alqaanuuni siduu u weyneeyey dowladdiisa, siduu haybadiisa iyo haybada dowladda uu u farday intii rabtay inay goosato ama maamul goboleedyaasha rabeen inay wadanka weyn ka go-o, siduu u edbiyey.
Kadib siduu u xoreeyey Libiya iyo Tunis, Saltanat Cumaan iyo Qatar, Africa inuu tegay Eritrea iyo Soomaaliya, uu inta Baxri Alaxmar iyo Baxri Alabyad Almutawasit uu isku xiray. Xalaqadii dhammaadkeedana waxaan isweydiinay su-aal. Su-aashaasna waxay ahayd: sultaankii Suleymaan Alqaanuuni warqad ayuu wuxuu u qoray boqorka Majar oo hadda loo yaqaano Hungaria loo yaqaano, oo Louis Thani la dhihi jiray. Louis Thani jawaabtiisa waxay noqotay inuu dilay rasuulkii Suleymaan Alqaanuuni uu u diray. Suleymaan Alqaanuuni arrintii wuu dhibsaday, because wax la samayn jiray ma ahayn. Wuu dhibsaday. Kadib wuxuu diyaariyey ciidan, wuxuu go-aansaday ninkaas inuu soo edbiyo. Suldaankii Suleymaan Alqaanuuni go-aan wuxuu qaatay marka inuu ninkaas soo edbiyo. Hadal keliya laakiin wax laguma sameeyo, waxaa loo baahan yahay in laisdiyaariyo. Suldaankii ciidamadiisuu diyaariyey, ciidan 100,000 ku dhowaad ayuu diyaariyey. Waxaa jirta 28,000 oo geel ah ayuu Anadool iyo Jasiiratul Carab kasoo ijaartay siduu madfaciyada iyo hubka ugu qaado. 28,000 oo geel oo wadaan madaaficdii iyo hubkii wadaan iyo fardihii iyo 100,000 ciidan oo asigii suldaanka ahaa u horeeyo ayaa dhaqaaqeen. Halkii la aaday? Bulgaria la aaday, Bulgaria la aaday, caasimada Serbiya. Markaas Serbiya waxay hoos tegaysay oo xukumayay Majar ama Hungary sida loo yaqaano. Laakiin intaanan ka sheekeynin magaalada Bulgaria galitaankuu galay, waxaan rabnaa magaalada Bulgaria taariikhdeeda inaan ka sheekeyno. Kow, Suleymaan Alqaanuuni meeqa suldaana ka horeysay oo rabtay inay gashani waa ka sheekeyneyna. Walaal, magaalada Bulgaria oo hadda ee caasimada Serbiya, Yurub waxay u ahayd ramz lissumuud ayay u ahayd ramz, oo waxay ahayd xijaab ka taagan ama ka hortaagan dowla alcuthmaaniya iyo diinta Islaamka inay usoo gudubto Yurub. Waxay ahayd meel ay Yurubta dhan ay ku faanto, because waxay lahayd xusuun oo aada u xoog badan ayay leedahay. Taas waxaa ku tusayso oo su-aasha labaadaan ka jawaabayno inta suldaan rabtay inay gasho. Maxamed Alfaatix ayaa rabay inuu galo. Maxamed Alfaatix markuu meesha tegay wuu kusoo dhaawacmay, ciidamadiisu soo aruursaday, wuu soo baxay. Intuu kasoo bixin gacmanka kor u taagayo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, magaaladan waxaa ku furtaa nin ka mid ah axfaadeyda, nin dhabarkeyga ka yimid oo caruurteyda mid ka mid ah, Ilaahayow u fur magaaladan." Sanadka markuu ahaa 1441 markay ahaydna, waxaa rabay haddana magaaladaas inuu galo ama furto Maxamed Alfaatix wiilkiisa Almuraad Athaani, laakiin asigana waa u suurtageli weyse. Markii labaad sidii ku fashilantay. Mar saddexaada haddana uu xaawili, waa u shaqayn weysay. Hadda markaan waa markii afaraad oo Suleymaan Alqaanuuni ciidamadiisa diyaarsaday. Suleymaan Alqaanuunina dabcan taariikhda wuu yaqaanaa, wixii awowgiisa iyo awowgiisa kale ku dhacay wuu ka warhaya. Sidaa darteed ayuu wuxuu u diyaarsaday ciidan aad iyo aad u xoog badan, fikradne maskaxdiisa wuu ka shaqaysiiyey. Suldaankii Suleymaan Alqaanuuni ciidamadiisii oo ka koobneed 100,000 ciidan oo 28,000 geelka watay, madaafic iyo hub kala saarnay, wuxuu tegay magaalada Belgaraad xisnigeeda. Wuxuu bilaabay marka asaabiic ama isbuucyo inuu kortaagnaado magaalada, uu madaafiic ku garaaco ilaa gaaladii gudaha ku jirta ay naxday. Wuxuu yidhi: "Maqla, haddaa isdhiibtaan waxaan idiin ballanqaadaa inaan magaaladiina taabanaynin. Isdhiiba, ballan waxaa idin qaadaa inaan idiin nabadgeliyo." Waa fiiriyeen ninkan, waxay arkeen nin aan quusanaynin, ciidanna wato, go-aansadayna magaalada inuu furto. Sidii ayuu marka magaalada ku furtay, sidii ayuu ku galay magaalada Belgaraad. Magaalada Belgaraad wuxuu furtay maalin Ramadaanay ahayd, bil Ramadaan, 26-da bisha Ramadaan, sanadkana 927 Hijriga, miilaadigana wuxuu ahaa 1521. Asigana goormuu qabtay? 1520, bilooyin uu haaya, xataa sana uma dhamaystirin, 8 bilood uu haaya. Isla markii markuu magaalada furtay.
Qasrigii ama xisnigii ugu weynaa oo hor istaagnaa inuu koray ayuu wuxuu yidhi: "Halaga adimo, aadaanka ha laga taago." Meeshii laga kor adimay, meeshii ayuu ku ciiday. Boqorada reer Yurub marka waxaa usoo baxday ninkan inuu aabihiis ka daran yahay, ninkan 25 jir ha ahaado, laakiin nin xoog leh inuu yahay. Markaasi wuxuu usoo direen wufuud ugu bishaareynayso, ugu tahniyadeynayso furitaanku magaalada furay iyo Ciid al Adxa, Ciid alfitriga. Maalintii ciidda suldaankii wuxuu fiiriyey Sheekh Alislaam, uu fiiriyey, wuxuu: "Sheekh Alislaam, maxaa jeclaan lahayd maanta inaan Belgaraad ciidda, salaada Ciid Alfitr aan ku tukanayno, inaa imaamka noqotid, ka waran?" Sheekh wuxuu yidhi: "Waxaan aada u jeclay oo tamanin jiri waaye." Wuxuu yidhi: "Maanta ciidda adigaana tujinaysid." Marka asigaa tujilahay, laakiin wuxuu rabay inuu kasii farxiyo rabay. Maalintii ciidda waxaa u timid suldaanka intaasoo tahaani ayaa u timid, intaasoo hambalyo ayaa u timid. Iyo aaga timid mataqaanaa? Boqoradii reer Yurub ee aaga timid. Cabsi ay ka cabsanayeen laba waxay ugu tahniyadeynayiin. Ciidan waa kugu tahniyadeyneynaa la dhahay, ciidiina aa ku jirta Ciidilfitriga. Waxaan kaloo kugu tahniyadeyneynaa magaalada Belgaraad aa furatayna, waa kugu tahniyadeyneynaa. Suldaankii, Suldaan Suleymaan, reer Belgaraad wuxuu ballan ka qaaday magaaladooda inuusan taabanaynin, uusan waxba ka jijibinaynin. Saasay ahayd futuuxaat alislaamiya, saas waaye. Caks taariikhda hadda dadka sida wax loogu sheego, muslimiinta seefay wax ku buriyeen, ayagaa cagsi. Marka taariikhda isticmaarka aqrisid, wadamada muslimiinta way burburiyeen. Xuruub asaliibiya marka aragtid, intaasoo muslimiin dileen, intaasoo masaajiday burburiyeen, laakiin taariikhda kama arkaysid jeish islaami inuu meel kala galay, dagaaluu ku galay, ayagu isdhiibay iskaba dhaafbo. Xataa marka dagaal lagu galo magaalada lama jijibinayn, waxna looma dhawaanayn, ciidamada unbaa lala dagaalamaya. Suldaankii marka dadki wuxuu ka ballan qaaday inuu nabad siinaayo, businesskoodana ay ka shaqaysanayeen. Maalintii kale banaanka usoo baxo, wuxuu yidhi: "Ballantaa idinka qaaday saas waaye, dowla alcuthmaaniya idin xukumayso, idinkana xoraa tihiin, diintiina xoraa u tihiin, businesskiina xoraa u tihiin, cibaadadiina xoraa u tihiin, sidii iyo si ka fiican aan ku shaqaynaynaa." Reer Yurub waxaa ku dhalatay marka cabsi: ninkan saan u malaynayni ma ahan, ninkan waa nin dhalinyaro oo dumuuxaad leh, rabo inuu adduunka meel badan ka furo. Ninkan maxaan sameynaa? Sidee isaga celinaa? Reer Yurub marka waxay bilaabeen inay ninkan u diyaargaroobaan. Baabal Vatikaankii amaruu bixiyey in la diyaargaroobaa la bilaabay. Suldaankan Sulaymaan Alqaanuunina go-aankiisa meeluu saaran yahay, ninkaas inuu soo edbiyo waaye. Laakiin intuusan aadin suldaankaas aadin, meel kalaa jirto oo dhexda ku taalo, loo baahan yahay inuu edbiyo, uu xoreeyo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay dhabarka ka toogato. Haddaba meeshaas uu rabo suldaanka inuu xoreeyo waa halkee? Sababtuu rabo inuu u xoreeyane maxay tahay? Meeshaas uu rabo inuu xoreeyo awooddeeda maxaa waaye? Maxaa la dhihi jiray? Dadka deganiyay ahaayeen? Hadda zamankaanne halkay ku taalaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad ama qeybtii afaraad, qisadii ka sheekeynaysay Asuldaan Alcadiim, Asultaan Sulaymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas ma aha sax? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Asultaan Sulaymaan Alqaanuuni inuu galay ama furtay magaalada la yidhaaho Belgrad, oo hadda ah caasimadda Serbiya. Awowgiisa Maxamed Alfaatix raximahu Allahu tacaala uu furan waayey, bal lagu dhaawacay, laakiin markuu kasoo baxayay inuu cirka fiiri yidhi: "Ilaahayow, magaaladan anigu igu adkaataye, caruurtayda mid ka mid ah Ilaahu u fur." Walaalayaal, Asultaan Sulaymaan Alqaanuuni markuu furtay magaalada Belgaraad, Yurub dhan waa isku dhex yaacday, waa wareereen. Waxay dhaheen: "Waxaa soo baxay nin musiibe ah oo Maxamed Alfaatix ba ka daranbo. Ninkan maxaa sameynaa?" Shiraraa la galay ninkan in la hor istaago. Baabihii Baabal Vatican, ninka hadda baabaha Krishtaanka, ninka ugu weyn oo Vaticaanka Talyaaniga meesha joogo, ayaa wuxuu isugu yeeray boqorada Yurub dhan ayuu isugu yeeray.
Intaa keliya ma ahan, ciidamo waxaa jirta jiishil baabawiya la dhihi jira oo baabaha toos u hortago ayaa jira. Ciidamadaasna wuu u yeeray, bal wuxuu u siiyay dad murtasiqa ah oo lacag qaata si u dagaalamaan. Wuxuu soo saaray sakal ghufraan wax la yidhaha. Sakal ghufraan waxaa waaye warqaduu ku saxiixa in laguu dembi dhaafay oo jannada gelaysid haddaa dagaalkan ka qayb gashid. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga dagaalkan inta dowlad oo ka qayb gashay. Almamlaka aromaniya, mamlaka romaniya waxay ahaan jirtay Talyaaniga kuwa xisaabo, Isbaaniya labo, Jarmalka saddex, Holanda afar, Annemsa shan ama Austria sida loo yaqaano, Beljika lix, Switzerland toddobo, Luxembourg sideed, qaar ka mid ah qeyb ka mid ah Faransa sagaal. Iyo waxaa kaloo ka qayb galay mamlakadii ama boqortooyadii dhibaatada dhanba bilowday, Majar la dhihi jiray ama Hungary la dhihi jiray. Iyadana waxaa hoos imaanaysay kow Slovakia, labo Czech, saddex Croatia, afar waqooyiga Serbiya, shan Bolanda, iyo Majarta naftirkeeda ama Hungary naftirkeeda oo dhibka dhanba asaas u ahayd. Haddaan si kale kugu dhigay, Yurub dhan waa ka qayb gashay, waxaan ka ahayn Ingiriiska kow, Sweden labo, Faransiiska saddex iyo Burtuqaal afar. Afartaasna sababta aga qeybgeli waxaa waye Ingiriiska iyo Sweden madhabka Catholigay ka baxayeen oo waxay qaadanayeen Protestantigay qaadanayeen. Burtuqaalna khiyaano kalay wado, caalam alislaamiya rabta inay gudaha ka garaacdo, waa sheegaynaa. Faransane itifaaqiya u dhexaysay iyada iyo dowlatu Cuthmaan ama dowla alcuthmaaniya. Yacni 15 dowlo oo Yurub hadda joogto waxay u midowday dowla alislaamiya, dowla alkhilaafa alcuthmaaniya oo caasimadeeda Istanbul ahayd. Intaa keliya ma ahane, aljiish albaabawiya dad la yidhaaho, ciidan waxaa jira baabaha uu lahaa oo la yaqaano oo aad u tababaran. Waxaa kaloo ka qayb galay ciidama la dhihi jira almurtasiqa, lacag la siiya, ilaa zamankan waa joogaan, Black Waterka oo kale oo hadda Ciraaq burburinayo oo kale waaye. Marka intaasoo qeyb waxay isu diyaariyeen inay hor istaagaan dowlatan alislaamiya, alkhilaafa alcuthmaaniya inay hor istaagaan. Waa midoobeen kulligooda oo waxaa laisugu yimid dowlad Majar ayaa laisugu wada yimid. Hadda waxaan imaanaynaa marka muslimiinta ciidamadooda iyo Yurubtan isu tagtay ciidamadooda. Muslimiinta ciidamadooda waxaa wata Assultaan Suleymaan Alqaanuuni, wuxuu wataa 100,000 ciidan ku dhowaad. Gaaladan reer Yurub dhanna waxay soo aruursadeen 200,000 oo ciidan, yacni halkii qof laba qof u dhiganto. Waxaa intaas sii dheer 38,000 oo ka imaadeen Jarmalka ka imaadeen oo ciidamada ugu khatarsan Yurub oo la yaqaano. Ciidamadan Yurub laba ninaa hogaaminayso: boqorkii Louis Thani oo Majar xukumayay iyo nin la dhihi jiray Baltimore oo qis ah ama kiniisadda ninka madaxda u ah. Labada ciidanaan ka sheekeynaynaa. Marka ciidamadan oo Sultaan Suleymaan Alqanuuni wato waa ciidamo muslimiin ah. Laba waxay wataan, waa tababaran yihiin, hub fiicanna waa wataan. Wax intaas ka dheeray wataan, waxay wataan iimaanu billaah ayay wataan. Ciidamadan marka oo muslimiinta ah, Cuthmaaniyiinta, jeish waxaa jira qeyb la yidhaha annukhba, ciidamada ugu casrisan waxaa la dhihi jiray alintishaariya ama alinkishaariya, waxayna toos u hoos tagaan suldaanka Suleymaan Alqanuuni. Dhinaca kalena waxaa joogo ciidamada reer Yurub ayaa joogo oo ayagana sidoo kale baabihii usoo saxiixay warqad qofkii dagaalkan ka qayb galo in loo dembi dhaafay, aakharana janno uu galo. Warqadaasuu qof walba haystaa, yani inuu ka qayb galo waxay u tahay sharafay u tahay. Maxay kaloo wataan? Waa ciidamo aada u tababaran. Mid saddexaadaa jirto oo ciidamada reer Yurub ilaa yowmina haada ay leeyihin, ama reer ama Bani Rome sida loo yaqaano, Romaniin sida loo yaqaano, oo ah ninka reer galbeedka wuxuu u dagaalamaa dagaalka xoogu usoo galaa. Sababtu u dagaalamayana waxay tahay, waxaa waaye wuxuu og yahay hadduu ku dhinto dagaalkan in taariikhda laga sheekeynaya. Caks ummal islaamiya, dadka annaga waxaa waaye muslimiin haddaan nahay, dadkii wax noo soo qabtay waa hilmaamnay ama waa la yasaay ama waa la caayay. Gaaladan reer galbeedka saas ma ahan. Qofkii wax usoo qabto waa aragtay, waxaa loo sameynaa taallaa loo sameeyay. Waxaa la gaaray saacati sifr, waxaa laisugu yimid Meel la yiraaho, meel bannaan oo waadi oo la yiraaho Mohaag ama Mohakis si dadka qaarkooda u sheegaan. Mohaag waxay ku taallaa koonfurta caasimadda Budapest, caasimadda Hungary ama Majar ayay ku taallaa, waxayna u jirtaa 170 kilomitir. Waxaa la gaaray maalintii 21-ka bisha Dilqicda, waa bisha xajka waaye, sanadkana uu yahay 932 hijriga ah, waafaqsan 29 bisha Agost 1526. Maalintan xifdi, meel ku qoro, waa maalin qiimo badan dadka muslimiinta badi aysan aqoonin. Maalintan waxaa dhacay dagaal, dagaalkaasoo muslimiinta sharaf weyn siin doono, Yurub dhanne gilgili doono. Haddaba dagaalkan dhici doono, muslimiintana ay ku guulaysan doonto, reer Yurub, Yurub dhan laisku daray waxaan afar dowlo ka ahayn, jugta gaarayso ama jabka gaari doono halkuu la eg yahay? Yurub sidii u bedeli doontahay? Dowla Alcuthmaaniya qiimaheeda halkay gaari doontaa? Runtii dagaalkan Mohaag ama Mohakis waa dagaal taariikhda galay, adduun dhan bedelay, dowlad dhanoo 637 sano jirtay ciidankeeda hal maalin ibar ka dhigi doono. Dagaalkii la magac baxay Mohaag ama Mohakis ka dhacay waddanka Majar ama Hungary, muslimiintana ay ku guulaysteen guul u dhiganto ama u dhow Fatxi Alqustantiiniya, maalintii Istanbul ama Qustantiiniya la furanayay. Haddaba dagaalkaas goormuu dhacay? Natiijada ka dhalatay dagaalkaasne maxaa waa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii shanaad oo qisadii Sultaan Suleymaan Alqaanuuni oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas soo maahan? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekoynay diyaargarowgii dagaalkii la magac baxay Mohaag ama Mohakis oo ka dhici doono meel la yidhaaho waadi bannaanoo Mohaag la yidhaaho. Waxaan soo sheegnay reer galbeedkii Yurub dhan inay midooday, waxaan ka ahayn afar dowlo, ciidamo ay keeneen. Dhinaca kalena suldaankii Suleymaan Alqaanuuni asina ciidamadiisa inay dhinac kale soo istaageen. Su-aalaan isweydiinay, maxaa dhici doono? Maantaan sheegaynaa waxa dhacaya maalintaas, insha Allah. Mohaag waxay ku taallaa koonfurta caasimadda Budapest, caasimadda Hungary ama Majar ayay ku taallaa, waxayna u jirtaa 170 kilomitir. Waxaa la gaaray maalintii 21-ka bisha Dilqicda, waa bisha xajka waaye, sanadkana uu yahay 932 hijriga ah, waafaqsan 29 bisha Agost 1526. Maalintan xifdi, meel ku qoro, waa maalin qiimo badan dadka muslimiinta badi aysan aqoonin. Habeenkay soo gelaysay 21-ka, maalintuu dagaalka dhici doono habeenka ka horeeyo, suldaankii Sultaan Alcadiim Suleymaan Alqaanuuni habeenkaas qiyaama leyla u tegay. Waa suldaan muslim, saasaa laga rabaa madaxweyneyaasha. Kursi inaa fadhiisat wax walba kuuma imaanaya. Ilaahay ku xiran oo gacmo kor ugu taag. Ilaahuu gacmanka u taagay. Markuu u taagay, habeenkii dhan uu soo tukanayay, subixii salaada subaxna asigaa tujiyey. Markuu salaada subax tujiyey kadib ayuu ciidamada soo dhex maray. Wuxuu yidhi: "Wakaannii biruuxi rasuulillaahi yanduru ilaykum alaan." Waaba iyadoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadda idin fiirinayo. Ciidamadii hal mari oohin ku wada dhufteen, takbiira meesha ka dhacday, Allahu akbar.
Ciidamadii muslimiinta marka waxay galeen diyaar garoow, iimaanka wuxuu aaday cirku aaday. Ciidamadii Romaaniyiinta ama Yurubiyantan iyadana sidoo kale waa lasoo buufiyey, baabayaashooda soo buufiyeen. Casirka markii la gaaray ayuu dagaalka bilowday, laakiin Suldaan Suleymaan Alqaanuuni khuta wuxuu diyaariyey aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi ciidamadiisa saddex qeybo u qeybiyey: qeyb koobaad, qeybta labaad iyo qeybta saddexaad oo intishaariyada asiga uu ku jiro. Qeybta koobaad wuxuu ku yidhi: xoog u galo dagaalka, markaa gashaan xoog ugu dhufataan, soo carara oo geeskaas u soo carara. Markay idinka soo daba ordaan ciidamada ku xigta, wuxuu yidhi idinkana xoog u dagaalama, geeska kale u carara. Markii ciidamadan ay dagaalameen, ciidamada muslimiinta waxay iska dhigeen dad jabay iska dhigeen, kuwii kalena dad jabay iska dhigeen. Ciidamadii Yurubiyaanka oo 200,000 ku dhawaado saan u yaacayo, waxaa diyaar u ahay marka aljeish alintishaariya oo Suldaan Suleymaan Alqaanuuni ku dhex jiro. Hal maraa marka saan madaafiicda loogu soo dhigay, waa lagu tuuray. Weligood maysan arkin madaafiicdaas. Madaafiicdiyaa hal mar 300 madfac ayaa hal mar dhacay. 300 kalaa laga dabageeyey, 300 kalaa laga dabageeyey, waa iska daba tagtageen dadkii gaaladii. Ciidamadii waxaa ku dhacday halac, meel allaale meelay aadaanay gara waayeen, ayagaa isjiiray. Ciidamadii Yurubiyaankii midoobay 20,000 ayaa meesha aga dhimatay, dhul ku dhimatay. Intii kalene badday ku daateen. Yaa ku dhintay mataqaana webiga? Ninkii dhamaayo boqorkii la dhihi jiray Louis Thani, cararkuu cararay, webi la dhihi jiray Nahri Danos la dhihi jiray meesha ku yaala ayuu ku dhacay, meeshuu ku dhintay. Qisigii Baltimore la dhihi jiray meeshuu ku dhintay. Ciidamadii dhameed meeshay ku dhintaan. Ciidamadii Majar oo 200,000 ciidan ka badnaa, jiray 637 sano, ahaa ciidamada ugu xoog badan Yurub, hortaagnaa dowla alislaamiya inay Yurub gasho, wuxuu noqday fii dimmati taariikh, taariikhduu galay, meesha ayuu ku burburay, waa laga sheekeeyaa. Dagaalkan Mohacs la yiraaho wuxuu socday hal saac iyo bar. Waa banooni intaa ku fiirsanaysa, soo maahan? Hal saac iyo bar uu socday. Hal saac iyo barkaas waxaa ku burburay ciidan 637 sano jiray. Waxaa ku haybad beeshay dowlad dhan meesha joogtay oo Majar la dhihi jiray, meeshii ku baaba'day, laana dowlad ciidamadeeda baaba'day. Dadka mu'arikhiinta qaarkooda waxay dhaheen taariikhda kama dhicin dowlad hal saac iyo bar ama hal maalin ama hal dagaal lagu burburiyo, kama dhicin. Waxaan ka sheegaynaa hadda, idiin sheegaynaa, idinla wadaaga. Waxaan hadda sheegaa dadka mu'arikhiinta oo Yurubiyanta waxay dhaheen, dadka muslimiinta ma ahan, dadka taariikhda qoro oo muslimiinta ahayn dagaalkaas waxay ka dhaheen. Hal ka mid ah idiin sheega, nin mu'arikh Faransi ah, mu'arikhan Faransiga Erin Lafis ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhi, aan idiin aqrinaa, wuxuu yidhi: "Lam yashhad taariikh xarban ka Muhaaj." Taariikhda ma ka dhicin dagaal dagaalka Muhaaj oo kale kamuusan dhicin. Xusimat natiijatuha calaa hadihi suura almufaaji'a, natiijadeeda oo calaa hadihi suura almufaaji'a, hal mar tan oo saan u dhacday weli taariikhda kama dhicin uu dhahay. Wamuxiyat ama wamaxat mustaqbal shacbin kabiir licusuurin tawiila, oo baabi'isay mustaqbal shacbi dhan ama ciidan dhan oo cusuur badan soo jiray. Ciidan dhan oo 637 sano jiray, dowlad intaas jirtay, fii dimmati taariikh, taariikhday galeen. Sidii ayay ku burburtay, sidii ayuu Suldaan Suleymaan Alqaanuuni dagaalka ugu raayay. Markuu dagaalka dhammaaday, suldaankiina meesha uu ku guulaystay, 25,000 ciidana la qabtay, suldaanka wuu soo dhaqaaqay, wuxuu yimid caasimadda Majar, Boda. Marka hore Boda Besaa la dhihi jiray, lana Best magaalo kaley ahayd. Markay midoobeen hadda waxay noqotay caasimadda Majar waa Budapest, laakiin markaas Boda Besaa la dhihi jiray, Best magaalo kale ahayd ama waddan kaleed. Suu usoo socday Boduu soo galay. Waxaa Ilaahay qadaray inay noqoto maalintii Ciid al Adxa. Allahu akbar! Ciid alfitr halkay ugu soo gashay? Waxay ugu soo gashay Belgrad, caasimadda Serbiya. Ciid al Adxana Ilaahay wuxuu qadaray inay ugu soo gasho caasimadda Majar, Oo Boda la yiraaho, oo hadda la yiraaho Budapest la dhaho. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni ciiddii meeshuu ku tukaday kadib wuxuu u yeeray nin oo Majari ah. Wuu yiri, wuxuu meesha sii maamul, laakiin waxaad ka mid tahay gobol ka mid ah gobolada Dowla Alcuthmaaniya ay leedahay. Majar dhan waxay hoos tagtahay marka Dowla Alcuthmaaniya hoos tagtahay. Waxaan kuu xisaabaa gobol, dadkaaga adiga maamul, adaa madax kaaga dhiga, adiga joog, laakiin waxaa ku shaqaynaysaa waxaa qawaaniinka Addawla Alcuthmaaniya. Kabacdii sultaankii dadkii ayuu usoo baxay oo wuxuu ku yidhi: "Isdejiya, hawalwelina oo hawalbahaarina. Annaga umaanan imaanin inaan waddankiina burburino, umaanan imaanin inaan idinka idiin baabi'ino." Subxaan Allah, hadda taariikhda wax laga sheegayo been waay. Annaga waxaan u nimid inaan la dagaalano ninkan mujrimka ah oo ballanta ka baxay, ninkan soo diray rasuulkiina dilay. Waddankiina deganaada, xorriyadiinana waa haysataan. Meesha waxaan aga tegaynaa ciidan ay leedahay Dowla Alcuthmaaniya. Ninka idin xukumay waa nin idinka idin ka mid ah. Idinkana waxaa idin laga baahan yahay qawaaniinta waddanka Cuthmaaniga oo islaamiga ah inaad ateecdaan, diintiina isku xukuma, diintiina ku jiro saa rabtaan, laakiin qawaaniinta caamka waxaa iska leh Addawla Alcuthmaaniya, Addawla Alcaliya. Intaanan soo gebagabaynin, waxaan rabaa inaan kuu sheega maahmaah ay dadka Majariyiinta ilaa maanta ay isticmaalaan oo ku saabsan dagaalkan. Waxay dhahaan: "Aswa min haziimatina fi Mohakis." Markay wax dhibsadaan waxay dhahaan: "Ma waxay ka daran tahay jabitaankii aan soo jabnay maalinta Mohakis?" Taariikh waaye oo Majar u qoran aysan tirtiri karin. Haddaba suldaankii markuu soo gebagabeeyey, Belgaraadna soo furtay, Budapestna uu soo furtay, midna Ciid Ilfitr uu ku dukaday, midna Ciid il Adxa uu ku dukaday, qawaaniinkii uu sameeyey, asoo joogo Budapest joogto, asoo Budapest joogo, wuxuu maqlay khayaano lagu sameeyey. Yaa sameeyey? Dad muslimiin sheegtay. Ilaa yowmina hada dowla islaamiyay sheegtaan, dad muslimiin sheegto suldaan dhan oo jihaad ku jiro ayay ka khiyaaneen, gadaal ay dhabarka ka toogteen. Haddaba dadkaas muslimiinta sheeganaya suldaanka khiyaani yaa waaye? Sababtay u sameeyeen maxaa waaye? Suldaankaane muxuu ku samayn doonaa? Siduu u edbin doonaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsiisu jecla meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii lixaad oo ka sheekeynaysay suldaankii weynaa, Suldaan Suleymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas maya? Soo maahan? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekaynay Suleymaan Alqaanuuni dagaal Mohakis la yiraaho ama Mohaak oo hal saac iyo bar socday inuu ku guulaystay guul weyn, muslimiintana meel ay ku qorteen, gaaladana jab u noqotay inuu sameeyey, ilaa hadda maahmaah noqotay maalintaas. Laakiin la khayaanay. Qofka khayaanay yaa waaye? Sulaymaan Alqaanuuni. Suldaankane muxuu ku samayn doonaa dowladdaas iyo qofkaasba? Walaalayaal, dowladdaas waa Dowla Alsafawiya, ama sida loo yaqaano Iiraan, sida hadda loo yaqaano Dowla Safawiya. Waxaa asaasan la yidhaah Shaah. Wuxuu bilaabay waktigii Suleymaan Alqaanuuni aabihiisa Saliim Alawal ayuu mar dagaal kusoo qaaday. Saliim Alawal si fiican wuu edbiyey, shaahii wuu cararay, sidii ayuu ku burburay, sidii ayuuna ku dhintay. Wiilashiisa mid ka mid ah, Tahmaas la dhihi jiray, ayaa haddana ciidan soo aruursaday. Wuxuu bilaabay marka magaalooyinkii Suniyiinta ahaa inuu halhal usoo qabsado. Shiicada dadkaan aqoonin dhaqankooda waxaa ka mid ah inay Ahlu Sunna markasta ay jibiyaan. Waxaan taariikh waaye, wax la qarinayo ma ahan. Suleymaan Alqaanuun inta dagaal uu Yurub markuu la garaayay, ayagana gadaalay ka weerarayeen. Boqorka Jarmalka joogo ay la xiriirteen, ay calaaqa la samaysteen. Intaa kelimaan kii Burtuqaalo muslimiinta Andalus baabi'inayay way la sameeyeen. Waxaas dhanba kasoo tag. Tataar yaa Baqdaad soo geliyey? Alcalqami, ninkii shiiciga ahaa ayaa soo geliyey.
Ilaa yowmina haada dhaqankooda saas waaye. Cimaamadan weyn iyo garkan weyn iyo islaamnimadan la sheegayo ha ku kadsoomin. Iiraan waa dowla shiiciya, Sunniyiintana ma jeclo, mana jeclo, si cadayna u sheegaan. Almuhim, Tahmaas wuxuu bilaabay marka inuu ciidamadiisa soo aruursado oo magaalada Suniyiinta halhal usoo qabsado. Meeshuu soo galay waxaa ka mid ahayd marka Baqdaad. Baqdaadna waxaa xukumayay nin oo hoos tago dowla alcuthmaaniya. Dowla cuthmaaniya maysan Baqdaad ma hoostegi jirin, waxay ahayd maamul goboleed ahaanay ahayd, xukm daati ahayd. Ninkaas hoostegi jireen. Ninkii ay qabsadeen, ninkii dileen, sidii ku qabsadeen. Intaas kaliya maysan sameynin. Dadka dhahaya Shiicada waa dad wanaagsan dhahaya, qabr Abaa Xaniifa inay tageen, ay soo faageen qabriga, soo faageen, ay bannaanka kusoo daadiyeen, lafihiisa kusoo daadiyeen. Intaa keliya kumaysan istaagin. Waxay dhaheen qofkii raba inuu kaadiyo ama saxaroodo meeshaas ha tago, qabrigaas ha ku soo saxaroodo, hana kusoo gaadiyo. Billaahi calaykum, caqligee waaye nin dhintay in qabrigiisa lasoo faago kadibna muqsul laga dhigo? Shiico unbaa samaysay waxaas. Intaas markuu sameeyen, wuxuu bilaabay dowla alcuthmaaniya oo la dagaalamaysay gaaladii la dagaalamaysay inuu gadaal dagaal aga soo bilaabo. Suleymaan Alqaanuun wuxuu ku qasbanaaday marka inuu soo noqdo meeshiida uu ku joojiyay. Sidii ayuu kusoo noqday, Istanbul uu kusoo noqday. Markuu soo noqday kadib ciidamuu diyaariyey. Ciidamadii wuxuu u dhiibay nin la yiraaho Ibraahim Baasha ayuu u dhiibay. Ninkaasna wuxuu ku bilaabay dagaaluu ku bilaabay. Tahmaas marka 60,000 uu watay, ciidama Cuthmaaniyiinta 200,000 ay ahaayeen. Tahmaas waxaa kaloo jirto taariikhdii aabihiis oo kale ma rabo inuu sameeyo. Aabihiisa isku walwaalay dowla alcuthmaaniya, cagtaa la mariyey. Wuxuu bilaabay marka ninkan insixaab inuu sameeyo. Wuxuu bilaabay marka siyaasa la yiraaho al ard almaxruuqa. Muxuu sameynaa? Magaaladuu ka baxaa, wax kasta wuu gubaa, ceelasha sumuu ku shubaa, cuntada beerihii wuu gubaa, si dowla cuthmaaniya markay timaado ee aasan aga faa'iidaysanin. Laakiin suldaankeena Sultaan Suleymaan Alqaanuuni wuxuu go'aansan ninka inuu soo edbiyo. Wuu daba socday, wuu daba socday ninka. Almuhim, magaalada Tabriis meeshii la dhihi, Tabriis meeshii la dhihi, caasimadiisa waa laga qabsaday. Kadib Suleymaan Alqaanuuni Baqdaad ayuu yimid, qabrigii wuu soo celiyey, meeshii wuu dhisay. 4 bilood mise 6 bilood ayuu Baqdaad joogay. Ahlu Sunna wuu u sheegay, wuxuu magaalada idinka iskale, wax idiin soo dhawaan karan ma lahan. Ciidamo ayuu sidii aga tegay. Asultaan Alacdam Suleymaan Alqaanuuni wuxuu kusoo noqday marka Istanbul uu kusoo noqday, asigoo Yurubna kasoo guuleystay, dowladihii aabihiisa furan waayey, awowgiisna furan waayey soo furtay, Safawiyiintiina soo edbiyey. Wuxuu bilaabay marka muslimiinta halkay dhibka haystaa inuu ka fikiro ayay bilaabatay. Waxaa loo sheegay marka inay jirto jasiirad oo ku taalo Baxr al Abyad almutawasit, degan yihiin dad la yiraaho Fursaan Qidiis Yuxanna. Waxaa waaye qaraasina waaye ama burcad badeed sida loo yaqaano. Jasiiradaasay degan yihiin. Muslimiinta doomankooda inbay fiirsanayeen, markay soo maraan way soo weerarayeen, sidii ayay ku burburinayeen, sidii ayay ku dhibeen ciida. Jasiiradana marka waa jasiira aad khatar u ah waaye, badda dhexday ku taalaay. Suleymaan Alqaanuuni marka wuxuu go-aansaday jasiiradaas inuu soo edbiyo. Intaa keliya ma aha, jasiiradaas naftarkeedaba inuu soo geliyo gacanta muslimiinta. Haddaba suldaankeena Sultaan Suleymaan Alqaanuuni barnaamijkan uu rabo jasiiradan inuu soo furto, ma ku liibaani doonaa? Miyuu ku guuleysan doonaa? Jasiiradan magaceeda maxaa waaye? Dadkaas deganne oo Qadiis Yuuxana, Fursaan Qadiis Yuuxana la yiraahana, halkay ku dambayn doonaan? Muxuu ku samayn doonaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii toddobaad oo ahayd qisadii Assultaan Suleymaan Alqaanuuni oo barnaamijkii ahaa Waarimaysidii War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd barnaamijkii ahaa Waarimaysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Sanadka markuu ahaa 932 hijriga, miilaadigana ahaa 1525, waa markuu Suleymaan Alqaanuuni xukunka qabanaya dhowaadkiisa waay. Yurubna waa isdagaalaysay. Dowladaha isdagaalaya waxaa ka mid ahaa dowla Rumaaniya waxaa la dhihi jiray, oo ah Talyaaniga, Sbain, Jarmalka, qeybtaas dhan isla jirto gooniyay ahaayeen, Burtuqaalka, Kulli waxaa la dowla Katholikiya ama dowla Romaniya ahayd. Faransiiska ayaga gooniyay ahaayeen, Ingiriiska Protestant uu qaadanayay, Sweden Protestant ay qaadanaysay. Xoogoo dagaalaa jiray. Marka dagaalkii jiray marka Jarmalka iyo boqorka Spain, oo markaas Spain ugu xoog badneed Yurub, ayaa waxay dagaal kusoo qaadeen Faransiiska. Faransa waa la qabsaday. Intaa keliya ma ahane, boqorkii Faransiiskane waa la qabtay. Boqorkooda markaas waxaa la dhihi jiray Alfaransiis Alawal. Waa la qabtay, waa la kaxaystay. Boqorka hooyadiisaa joogtay. Marka Yurub dhan way fiirisay, waxay tiri: qofka keliya maanta na badbaadi kara waxaa waaye boqorka Suleymaan Alqaanuuni, Asultaan Suleymaan. Warqaday soo qortay, magaca wiilkeedii kusoo qortay. Warqadaasaan aqrinaynaa. Wuxuu ku jawaabay boqorkani waa aqrinaynaa. Dabcan boqorka wuxuu soo qortay istigaatha, asoo dhahayo: waxaan kaa codsanaa inay badbaadisid, waan xiranahay, dadkaas ay kaxaystay. Risaala saas ahaanoo soo qortay. Adi risaala qof la qabtay oo dalab raadinayo oo mucaawana raadinayo ahaa. Hamigeena maanta waxaa waa marka risaaladii boqorkeena uu qoray oo maanta aan ka sheekeynayno inaan aqrino. Wuxuu jeclaa inuu ku bilaabo risaalada aayadda Qur'aanka: inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Kadib muxuu yidhi? Ana sultaan asalaatiin wa mutawij almuluuk, ana sultaan albaxri alabyad walbaxri alaxmar walbaxri alaswad والأناضول والروميلي والقرمان وولاية ذي القدرية وديار بكر وكردستان وأذربيجان والعجم والشام ومصر ومكة والمدينة والقدس وجميع ديار العرب والعجم وبلاد المجر والقيصر وبلاد أخرى كثيرة افتتحتها يدي بسيفي المظفر، والله أكبر ولله الحمد. أنا سلطان سليمان ابن سلطان سليم ابن سلطان بايزيد الثاني إلى فرنسيس ملك ولاية فرنسا، ملك ولاية فرنسا. Wuxuu ku furtay risaaladiisa ujeedaan aayadda Qur'aanka: inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuu barakaysan jiray aayaddaas. Wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay sultaanka salaatiinta, waxaan ahay dadka boqorada taajka madaxu geliyay. Boqor haddaa aragtid, aniga haddaan ogoleen boqor ma noqonayo. Hadalkaas wuxuu ku xasuusinaa Maraykanka, soo maaha? Dowladdii Maraykanka ogoleen oo madaxweyne wuxuu le Maraykanku diyaarka hadduu raali ka ahay madaxweyne ma noqon kartaa lagu leeyahay, soo maha? Taariikh watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, waxba hala yaabin, waa lasoo wada maray waxaas. Wuxuu yidhi: waxaa suldaanka badda cas, badda madow, badda cad, Rumili, intaan uu tirinaya wada wadamo waa hadda mid walba kaligeed uu taagan. Jamiic diyaari alcarab, Carabta dhan, Yeman gooniya u sheegay, Maka iyo Madiina iyo Quds iyo Shaamna gooniya u sheegay. Inta kale anaa xukum u dhan kulligood, wa bilaaj alcajam iyo Yurub dhan isku wada dar, anigaa xukum uu yidhi, seefteydaana ku furtay. Allahu akbar walilaahi alxamd. Marka markuu intaas sheegay wuxuu yidhi: aniga waxaa lii dhahaa Sultaan Suleymaan. Wuu abtirsaday. Marka hadday aqoonin, waxaa i dhalay aabahayna waa Sultaan Saliim, waa la yaqaanaa. Haddaa rabtid aabihiisana waxaa waayu yidhi Sultaan Baayaziid Athani, waa nin la yaqaano. Ninkaasna waxaa dhalay Maxamed Alfaatixaa dhalay. Mausan gaarsiinin Maxamed Alfaatix. Wuxuu yidhi saddexdaanaa ku filan. Wuxuu yidhi risaaladana waxay ku socotaa melik wilaayat Faransa. Macnaheeda waxaa maamul goboleed waay, gobol, boqorka gobolka maamul goboleedka Faransa, Faransiis Athani. Wuxuu yidhi waxaana soo gaaray wasala ilaa actaabi malja'ina asalaatiini almaktuub aladii arsaltumuuh. Warqaddaa soo qorteen, wuxuu yidhi waana soo gaaray. Ninkaa soo usoo dhiibteene oo Faranqiyaan maa la dhahaa aa usoo dhiibteene, waa na soo gaartuu yidhi. Wuxuuna noo sheegay yidhi inaa waddankiina la qabsaday oo xoolihiina la qabsaday, dhulkiina la qabsaday, idinkana adigana lagu qabtay, oo annaga noo yeeranaysid saan kuu badbaadino. Wax dhib ma lahan yidhi, seefteena habeen iyo maalin waa diyaar, habeen iyo maalin seefteena waa diyaar uu yidhi. Dhul kastana waa furanaa, seefteenana ku furanaa, awowyaashii barakeysanaay seeftoodana waa haysanaa aan ku furanaa.
Marka seefteenna waa diyaar, waana ku xoreyn doonaa. Intii waxaas ka badanna wuxuu yidhi waxaa ka arki doontaay boqorka ninkaas oo soo dirsatay ayaa wixii intaas ka badanna kuu sheegaa. Risaaladaas markuu diray boqorka Spain ee waqtigaas joogay, markuu maqlay in oo nimankan ay Cuthmaaniyiinta caawinaadka dalbadan, wuu soo sii daayay boqorka. Khalaas, wir ordayga tag, dagaal ma rabay waddankaasna hadda la galay, sidii uu kusoo daayay. Faransa marka waxay noqotay qawaaniinteeda, wax markuu rabo inuu qoro ama wax raba inuu sameeyo, wuxuu soo wici jiray melik sultaankuu soo wici jiray: saa ma samayn karaa mise ma samayn kari? Waxaasna waa samayn kartaa, waxaasna ma samayn kartidaa la dhihi jiray. Magaalo dhan oo Faransa ku taalo oo bad ah, jasiira ah, waxaa lahaa Cuthmaaniyiinta. Maraakiibtooda meesha geen jireen, waxooday samaysan jireen, yacni ayagaa maamulayay. Faransa go-aan ma gaarin karin ilaa uu sultaanka ogolaado. Hal example aan ku siinaa. Faransiiska waxay alifeen marka riwaayo oo xoogoo akhlaaq darre ah, hees iyo niike iyo waxyaale akhlaaq darra ku jiraan. Waxaa loo soo sheegay boqorkiyaa loo soo sheegay, Sultaan Suleymaana loo soo sheegay. Waa loo sheegay, waxaa le akhlaaq darraa ku jirto. Warqaduu qoray, wuxuu yidhi: arrintaas aa rabtaa inaad samaysaan ma samayn kartaan, because akhlaaq darraa ku jirto. Diintiina haysatiin, waxiina samaysan kartaan, laakiin wax kastoo bashariyada dhibaya, akhlaaqda ummadda adduunka bedelayo, ummadaha isku dadaydaan, ma ogolaanayo, hala joojiyo. Boqorka Faransiiska marsuumuu soo saaray, wuxuu yidhi riwaayadaas iyo waxaas lama samayn karo, waa in la kansalo. Risaaladan waxay aada u soo caanbaxday madaxweynaha Faransiiska Sarkozy, ninkii la dhahayay oo joogay xukumayay, ayaa wuxuu yimid Turkiga. Aada u kibir badnaa. Marka waxaa la weydiiyey, waa taqaanaa journalist, su-aal weydiiyeen: Turkiga ma madaxweyne Faransiis ahaanaa ku timidaa layiri. No, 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 dhahay, Faransa anuu madaxweynaheeda Turkiga maxaan kasoo doonaa? Waxaa u imaaday majmuucat alcishriin, 20-ka dowlo adduunka oo ugu dhaqaalaha badan maadaama ay ku jirto, magacaasaan ku imaado, dhahay, laakiin waa iskala weyna anuu madaxweyne Faransiis ah inaan Turkiyadan xun imaado, waa iskala weynahay. Ra-iisul wasaaraha oo Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, hadda madaxweyne ah, jawaabtiisa ma cajibinin. Uu iska weyniyey asoo madaxweyne Faransiis inuu ku yimaado Turkiga ku yimaado. Wixii uu dhageystay, wuu tegey madxafkiiuu tegey, museumka meesha warqadaha la yaalo. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa warqadaas, risaaladaas oo boqorkii Suleymaan Alqaanuuni u qoray boqorka Faransiiskana ii soo saartaan. Warqadiyaa loo soo saaray, waa loo soo qurxiyey, af Faransiisna waa lagu soo tarjamay. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu ku yidhi: "I have a gift for you, hadiyaan kuu haaya." Hadiyadii warka waa kan, wuxuu yidhi. Madaxweynaha Faransiiska markuu arkay warqadii arkay, wuu gaduutay asi dhan, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Waa mataqaanaa qof oo jac ku dhegtay ahaan. Waxaa lagala yiri: maxaa ahaan jirteen? Annagaa idin soo xoreynay Spain markiisaan ahayd, annagaa idin soo xoreynay. Marka lugaha dhulka dhiga xaaji, ha iswaalwaalin. Turkiya noo la dhahaay, addawla alcuthmaaniya noo la dhahaa, Sulaymaan Alqaanuuni, ninka saddexda qaaro isku xukumay, Africa, Asia iyo Yurub ninka isku xukumay, ay oo awowga boqorkii awowgaa badbaadiyey. Awowgii Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu badbaadiyey awowga malek Faransa ayuu badbaadiyey. Cagaha dhulka dhigaa la yiri, kibirka badan iska daa. Sultaan Sulaymaan Alqaanuuni dhinac dagaalka bisan kasoo sheekeynay, dowladdaanuu xortay, dowladdaanuu uu xoreeyey, kanuu waddankaanuu weyneeyey, meeshaas dagaalkaasuu galay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Intaas keliya muu ahaay mise boqor wuxuu ahaayey asiga dhan meel walbo kaamilo? Filinaa laga sameeyey oo sharaftiisa lagu dilay, laga dhigay nin naaga keliya ka daba ordo. Ninkaas dagaal waxaan ahayn muxuu ummaddan u qabtay? Alumma alislaamiya muxuu u qabtay? Dagaalka gooni waa kasoo sheekeynay inta dowladuu furtay. Dowladda waktigiisa waxay noqotay waktiga ugu itisaac badneed, waktigii ugu weynaansha badneed ay noqotay. Inta meeluu furtay dowladda wuxuu ka dhigay dowladd oo intuu haayay shanlaabkeeda uu ku daray. Marka dhinacii insaaniga ama xadaariga ahaa muxuu sameeyey suldaankan? Boqorada reer Yurub maxay u yaqaaniin? Sultaan alcadiim may dhihi jireen mise Melik Suleymaana la dhihi jiray mise Sultaan Suleymaana la dhihi jiray? Maxay dhihi jireen? Muslimiinta kama hadlooyey, gaalada ninkaas maxay u yaqaaneen? Darajaduu ka taagnaa agtiisa. Kadibna nihaayadiisa ama dhammaadkiisa Halkii ku dambeysay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii sideedaad ugu dambeysay oo qisadii ka sheekeynaysay suldaankii weynaa, Assultaan Suleymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma barnaamij magaciisa, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Suldaan Suleymaan Alqaanuuni, Yurub dhan inay ka baqaysay. Faransadan hadda sheeganaysa dowladda ugu xooga badana ahay, boqorkeeda markii la qabsaday, warqad uu suldaanka qoray in lagu soo sii daayay. Faransa qaanuunkeeda inaysan wax ka bedeli karin ilaa suldaanka ay usoo sheegto. Xalaqadii lasoo dhaafay saas ka sheekeynay, si fiican u dhegeyso. Maanta waxaan rabaa marka inaan xoogga saaro suldaankan muxuu u qabtay uu taariikhda ku galay ummadda. Waari maysidii war wanaagsan ha kaa haro. Suldaanka muusan waarin, laakiin war wanaagsan ka haray maxaa waaye? Marka hore waa suldaankan suldaan Ilaahay waxyaalo badan isugu daray waaye. Luqooyin badan uu yaqaanay, waa kasoo sheekeynay inta lagu yaqaanay. Shaacir u ahaa, gobyaa uu ahaa. Intaa keliya fanil micmaariga xataa wuu yaqaanay. Masaajidkiisa weyn oo Masjid Suleymaan Alqaanuuni la yiraaho ama Jaamic Suleymaaniya la yiraaho, muhandiskii dhisay oo la dhihi jiray injineerka ama muhandis Sinaan Baasha la dhihi jiray. Markuu wax dhisaya xataa sometimes Suleymaan boqorku uu imaanaya, suldaanku uu imaanaya, uu kala tashanaya, fikradiisuu ku darsanayay. Waktigiisa marka wuxuu ka tegay waxaa waaye cilmigii inuu kor aaday. Muhandisiinta adduunka ugu waaweyn Sinaan Baashaa ka mid ahay. Wuxuu soo baxay zamankiisuu soo baxay, waxaa xoog yeeshtay ama soo caanbaxay injineernimada iyo guryaha, fanil micmaariga ayaa soo hoosbaxay. Taas tan koobaad waaye. Zamankiisa wuxuu xoogga saaray cilmiga. Waxaa soo baxay sheekhii macruufa, Sheekh Aljaliil Abu Sacuud Afandi, oo qaanuun badan qori doono. Sheekh Abu Sacuud Alfandi wuxuu leeyahay kitaab tafsiir oo la yiraaho Irshaad Alcaql ilaa Mazaaya Alkitaab Alkariim. Irshaad Alcaql, caqligan wixii lagu hanuuni lahaa iyadoo laga soo qaadanayo kitaab alkariimka, Qur-aanka waaye. Abu Sacuud Afandi, walaalayaal, wuxuu ahaa ninka qaanuunka qoray. Tan saddexaad oo ummadda u sameeyey suldaankan waxaa waaye qawaaniin uu sameeyey. Suldaan Alqaanuuni waxaa loogu bixiyey waxaa waaye ninka qaanuunka qoray. Magacyo badan uu lahaa. Waddankiisa waxaa laga yaqaanay Sultaan Suleymaan Alqaanuuni. Qaanuunka waxa qoray Maxamed Alfaatix. Qaanuuna la qoray markaan dhahay qaanuun liiska alifto hadda zamankan oo kale ma ahan. Qaanuun ay culummada qoreen waaye oo kitaabka Qur-aanka laga soo qaadanaya. Maxamed Alfaatix waqtigiisa dowladay ahayd imberatoriya isu badashay. Qawaaniin in la bedelo waaye. Dadaan muslin ahana meesha joogo, sidee lala tacaamula? Dadka markay isdagaalan sidee lala tacaamula? Yacni qawaaniin wuxuu sameeyey oo dowla alcuthmaaniya lagu xukumo. Suleymaan Alqaanuuni waqtigiisa markii la gaaray, marka dowladdii waa weynaatay, waxyaalo cusubaa soo baxeen. Wuu fariistay, wuxuu yidhi qawaaniintan waxyaalo badan in lagu daray u baahan tahay. Yaa samayn karo? Abu Sacuud Alfandi haloo yeeruu dhahay. Caalim waaye. Marba haddii qawaaniin la gaaro, ani shaqa ma ku leehi, diinta Islaamka waaye. Yaa mas-uulka ah? Yaa ugu weyn? Sheekha ugu weyn yaa? Waa Abu Sacuud Alfandi. Abu Sacuud Alfandi uu yiri, wuxuu yidhi maqal, qawaaniinkii waa wixii u sharxay uu rabay, wixii hadda ka dambeeyane adaan kaa rabaa, ayuu yidhi. Qaanuunkaas adaan kaa rabaa inaa iisoo hagaajisid, qaanuun aan ummadan ku xukumo inaa ii keentid. Dowla Alfarisiya oo Iiraan, Shiicada waa sheegnay hadda kahor, waa kasoo sheekeynay. Muslimiinta way dhibtay. Baqdaaday timid, qabri Abaa Xaniifa ay faagtay, ay dameer ku daysay, ee waxay tiri qofkii kaadi raba iyo saxara wada meeshaas ha galo. Wuu dulqaadan waayey, wuu yimid, wuu edbiyey. Saddex dagaal ku soo qaaday, saddexda dagaalna wuu ka guuleystay, ilaa markii dambe uu qawaaniin asiga uu qoray uu ku xukumayo, yiri intaana idinlaga rabaa, intaana idinlaga rabaa, inta waa isdhiibeen. Markii dambene suldaankii markuu gaaray 74 sano, maalintay ahayd 9-ka bisha Shawaal, bishii Ramadaanka markii laga sanadkana ahaa 973 hijriga ah, waafaqsan 29-ka bisha Abril, sanadkana ahaa 1566 miilaadiga, waxaa suldaanka soo gaaray Boqorkii la dhihi jiray Hansberg oo Jarmalka iyo Majar waa islahaayeen weligooda, inuu soo weeraray magaalo ka mid ah magaalooyinka muslimiinta. Boqorkani waxaa lagu sheegay xanuun, xanuunka la yidhaaho naqraska la yidhaaho, waa jiro boqorada ku dhici jirta waaye, oo lugtii aga dhacda ma socon karo, asiga dhan xanuun waa badi boqorada badi ay u dhiman jireen waaye. Dhakhtarkii marka wuxuu ku waaniyey inuusan soconin, farasna uusan fuulin. Laakiin suldaankii waxaa loo soo sheegay boqorkaas gaalka ah inuu magaalo ka mid ah magaalooyinka muslimiinta soo weeraray. Wuxuu amray ciidanka in la diyaariyo. Markii la diyaariyey kadib wuxuu yidhi, ciidankana anaa madax u noqonayo. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, suldaanow, kuguma waaninayey inaad raacdid, la-anna waa xanuunsan tahay. Suldaankii dhakhtarkiisa wuxuu ku yidhi, maxaa ii diideysaa inaan dhinto soo maahan? Ha, waxaan u socdaba waa shahaado u dhahay, waa dhimanaa waa ogahay, laakiin anuu dagaalamaayo ama anuu u socdo aan dhintuu dhahay, dhimasho leh hadita waxaa iga baqaysa. Suldaankii ciidamadiisuu kaxeeyey, waxay tageen magaaladii la dhihi jiray Sectwar oo ku taalla Majar. Gaalada reer Yurub magaalo ay magaaladaas aga xoog badnaayeen difaac ahaan ma jirin, magaalada ugu difaac xoog badanay ahayd. Waxay ku aruuriyeen banaadiqdoodii, xabadihii iyo baaruuddii ayay ku aruuriyeen. Yacni waxay ugu talagaleen magaaladaas boqolaal sano inay taagnaato. Suldaankii markuu tegey magaalada bilowgeeda, meelaheeda horhoro dagaal uu ku qaaday, wuu galay, laakiin magaalo la adkeeyey waaye. Si kastay sameeyeen waa geli waayeen, xabad kasta, madaafiic kastay ku galeen waa geli waayeen, laanna magaalo si fiican difaaceeda loo adkeeyey waaye. Suldaankiina xanuunka wuu ku siyaaday, xisaarkii iyo dagaalkii, cunaqabateynkii iyo dagaalkii 5 bilood uu socdaa. Waxaa la gaaray 20-ka Safar, waafaqsan 5-ta Sebtembar, sanadkana yahay 1566. Suldaankii xanuunkii aada ugu siyaaday, gacmankuu kor u taagay oo wuxuu yidhi, yaa raba alcaalamiin, unsur cibaadaka almuslimiin wadrim annaara cala alkaafiriin. Rabbiyow, u gargaar addoomankaaga muslimiinta. Ii gargaar aniga muusan dhihin, addoomankaaga muslimiinta. Meeshan oo kale waa meesha cubuudiyada la muujiyo. Ilaahayow gaaladaanne naar ku riduu yidhi, gub Ilaahayow naar u keen. Markuu ducadii dhameeyey, muslimiintii madaaficday tuuraysay mid ka mid ah ayaa waxay ku dhacday meel baaruud taalo. Baaruudiina waxay samaysay qarax. Qaraxii weynaa dhacay, baaruudihii kale meesha yaalluu sii gaargaaray. Baaruud wax taqaanaa meel taalla, qarax weynay sameeyeen, derbigii meesha ku yaalay meelaa jabtay oo u furantay muslimiintii. Muslimiintii farxad, orodkii ordeen, meeshii galeen, meeshii sidiiyaa lagu qabsaday. Qasrigii iyo maxaa la dhahaa meeshii difaacii Yurub ku dhehaysay waa difaacan ugu dambeeyey, sidiiyaa lagu qabsaday. Alcalam adawla alcuthmaaniya, calam alislaamiga meesha laga suray. Suldaankiiuu joogaa loo soo sheegay. Suldaankii wuu farxay, wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahow adigaa mahad leh, alaana taaba almowt. Wuxuu yidhi, hadda wallaahi diyaaraan u ahay dhimashada, waqti ka fiican oo la dhimanayane ma jirto. Xanuunkiyaa ku siyaaday suldaankii, naftaa ka baxday. Maxamed wasiirkii, wasiir alacdam Maxamed Albaasha, wuxuu sameeyey suldaanka dhimashadiisa wuu qariyey. Qaadada runta saas waaye. Waxaa soo tarbiyey suldaankii soo maahan, wiilkiisoo Suleymaan Athaani warqad u diray, wuxuu yidhi, kaale imaw. Wiilkiisa Istanbul laaga yeeray, wuu yimid. Asigaa marka sidii suldaannimada la wareegay, aabihiisuu kaxeeyey oo shahiid ah. Dadka qaarkood waxay dhaheen qalbigiisa iyo calooshiisa waa laga bixiyo, Majaray ku duugantahay, Turkiga hadday dalbanaysaa meeshaas inay ayaga qabri laga sameeyo, laakiin waa la raadinayo, meeshii lama ogo. Aabihiisa asigoo wado ayuu keenay Istanbul. Istanbul sida laaga soo dhaweeyey waxay dhaheen Dhoweynta la midka ah waa Maxamed Alfaatix markuu soo noqday, sidii xafladda sida loo soo dhaweeyey aabihiisa iyo wiilkiiba, sida loo soo dhaweeyey. Muslimiintii adduunka joogtay way maqleen Sultaan Alacdam Sulaymaan Alqaanuuni inuu dhintay. Dabcan muslimiintii way murugootay meel kastay joogto, Ilaahay u baryeen, suldaankiina sidii ku dhintay. Dhinac kale Yurub yaa degan? Gaaladii yaa degan. Gaaladii way farxeen oo xafladay samaysteen. Waxay u farxeen, say u farxeen markuu dhintay Baayaziid Alawal, ninkii garaacay, iyo Maxamed Alfaatix iyo ninkan, saddexdaas nin markay dhinteen, ninkaana ugu dambeeyey, xafladay sameeyeen. Bal Yurub maalintuu sultaanka dhintay Suleymaan, maalin waxay ka dhigeen ciid. Kaniisadihii gambaleeladay garaaceen, waxay dhaheen: "Ninkii na dhibi jiray waa dhintay, maanta waa maalin ciid ee ciida." Ilaahay ha u naxariisto suldaankeenna Sultaan Sulaymaan Alqaanuuni. Wuu dhintay, laakiin war wanaagsan uu ka tegay. Adiga waad dhimanaysaa, maxaa rabtaa inaad ka tagtid? Su-aashaas isweydii. Aniga adduunyadan waa ka tagaahe, maxaan ka tagi doonaa? War aan ka tagaa, warkaan ka tagaayane ma war wanaagsanuu noqonaa, mise war wuxuu noqonaa xunuu noqonaa, mise sidii waxaan u dhimanaa qof aan la garanayn maalintuu dhashtay iyo maalintuu dhintayba aan la kala garanayn, adduunka meel aan aga jirin? Dadka qaarkood saddex waaye. Qaarna wujuuduhum ka cadamihimaa la dhaha, ama ha jooga ama ha maqnaado, wax tawaaye malaha, maba la yaqaanaba, meelay adduunka aga qoran yihiin malaha. Kuwaas adduunku culeys ku yihiin. Qaarna waa joogaan, laakiin waxay ka tagaan musiibo, hees iyo waxyaalo dembiyay ka tagaan. Qaarna waxay ka tagaan wax wanaagsan oo lagu soo ducooyo, lagu soo xasuusto. Adigana waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqotid dadka waxa wanaagsan oo lagu soo ducooyo, lagu soo xasuusto, inaad ka mid noqotid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qof kaloo weyn oo aada u weyn oo adduunka wax ka bedelay. Ilaa laga gaaraya Isniinta soo socotane, waxaa lagaa rabaa adiga inaad kan dhagaysatid iyo kuuligoodana isku wada xirxirsatid, ka faa'iidaysatid, tiraahid: "Waxaan rabaa Suldaan Suleymaan igama fiicno, anna waa ka fiicnaana," inaad tiraahid. Marka adi saas ugu camal fashi, walaalaha kalena inaa usii gudbisid. Bakhiilna ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.